Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibyaal. Qodobo xiisa badan caawa in kugu soo gudbi doonaa, balse intaana gudagelin, subscribe waa muhiim, dhac ku siiya, like saara, siina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada, saaxiibyaal. Xidiga lagu magacaabo dambeedka midig Inter Milan u ciyaara, saaxiibyaal, Dumfries, waxaa caawa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona dooneysa in xidigaani ay soo qaadato xil ciyaareedka markuu dhammaado. Inter Milan ayaa xidigan dooneysa inay fasaxdo xil ciyaareedka meesha uu kusoo dhammaado, waxaana lagu heli karaa 25 milyan oo qandaraaskiisa lagu burburin kara, saaxiibyaal. Xidigan oo kamid ah xidigaha lafdhabarta u ah Inter Milan iyo weliba xulka qaranka Holland ayaa la filayaa, saaxiibyaal, inuu kusoo biiro horyaalka Premier League. Xil ciyaareedkii hore dhammaadkiisii waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Liverpool, balse haatan waxaa laleeyahay United ayaa sidoo kale kusoo biirtay xiisaha xidigan loo qabo, waxaana suuragal ah xil ciyaareedka markuu soo dhammaado in dambeedka midig ee Manchester United lagu soo xoojiyo, hadduu Eebba naftan uu gaarsiiyo. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, warar kale waxaa kamid ah ninkii Xabi Alonso ahaa khalad in lagu buriyey ayaa caawa la cadaynaya, sababtoo ah markii la fiiriyo kulamada uu ciyaaray iyo guuldarooyinka uu la kulmay iyo haatan inta yar uu joogo Arbeloa, guuldarooyinka uu la kulmay isku mid ma ahan. 28 ciyaarood uu ciyaaray Xabi Alonso, shan ciyaarood oo keliya ayuu guuldaraysta, saaxiibayaal, halka 19 ciyaarood uu ciyaaray Arbeloa lix ka mid ah uu guuldaraystay, taasoo ku tusinaysa dhanka guuldarada marka la yiraahdo inuu ku badan yahay ninkaa lagu magacaabo Arbeloa. Haddaba taa waxay ku tusinaysaa suurtagal ahaanshiyaha in macalinkani uu sii maamulo Real Madrid inay tahay mid aada u adag, sababtoo ah waxyaabihii ay iskaga bedeleenba Alonso ninkanba waa ka muuqataa in koobabkii xilliyadii xasaasiga ahaa uu dhammaantood gacmaha sii taaganayo, haddii uusan wacdaro ka dhigin kulanka labaad ee Champions League ka dhici doono gegada Allianz Arena. Saaxiibyaal, lix guuldaro 19 ciyaarood, weliba La Liga asbuucyada u dambeeyey aad ayay u luusgareen, taasoo keentay in hogaankii horyaalkii toddoba dhibcood oo nadiif ay ku qabsato kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Marka waxaa leeyahay Xabi Alonso qaabkii iyo guuldaradii uu la kulmay ma aysan ahayn waxa u qalmay in si deg dega loogu ceeriyey, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Elliot Anderson caawa wargeysada Ingiriiska oo dhan waxa ay qorayaan inuu doortay ku biirista garoonka Etihad Stadium iyo kooxda kubadda cagta Manchester City bedelkii uu ku biiri lahaa kooxda dariskooda ah ee Manchester United. City ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, dardar xoogan ku waday wakiilada xidigan, iyaga ooda doonayeen in ka hor World Cupka ama ka hor Premier League dhammaadkiisaba in xidigani ay la heshiiyaan oo ay heshiiska shakhsiga la gaaraan. Sidaa daraaddeed, inkastoo si rasmiya loo dhihin heshiiska shakhsiga la gaarin, haddana siday wax u socdeen waxaa laleeyahay ugu dambeyn xidiga waxa uu yes dhahay kooxda kubadda cagta Manchester City. City ayayna u badan tahay inay qaadan doonto, balse kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ma jiro wax heshiisa oo ay gaareen iyaga iyo weliba Manchester City. Weliba Nottingham Forest waxay dooneysaa, laleeyahay, rajaynaysaane in Manchester Unitedna ay tartanka soo geli doonto, sida ayada danta ugu jirtana taas ay tahay in labada kooxood ay ku hardamaan. Laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, go-aanka ugu dambeeya mar walba wuxuu noqon doonaa xidiga kooxda uu doorto. Caawa sida wargeysada ay qorayaanne waxa uu doortaa laleeyahay Manchester City, saaxiibayaal. Wargeysada Ingiriiska sidaa qoraya. Fabrizio maybe isagana update ayuu kasoo bixi doonaa caawa xilliga dambe. Sidaan oo kale markii warar xasaasiya usoo baxaan dhanka Ingiriiska, isagana ama waa ku raacaa ama waa uu diidaa oo warbixin kale ayuu keenaa, saaxiibayaal. Marka caawa sida wargeysada ay qorayaan, xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson waxa uu yes tahay ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester City, waana mid kamid a qodobada ugu waaweyn ee caawa Ingiriiska ka soo baxaya. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka Paris Saint-Germain ayaa ciyaarta saacad yar kadib bilaaban doonto waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu doonayo aysan qarsanayn inay isku dayi doonaan in inta ugu badan kubadda ayagu ay haystaan. Waa inaan kubadda annaga maamulnaha, uu leeyahay, inta ugu badan oo aanaan noqonin koox kubadda raacanaysa ama kubadda raadinaysa oo gadaal ka taagan. Tani waxaa la leeyahay waxay u egtaha fariintan uu gudbinayo inuu si fiican usoo daawaday kulankii Liverpool iyo Manchester City, kaasoo inta badan ciyaarta ay maamuleysa kooxda kubadda cagta City, fursado badanna ay sameeyeen, ilaa afar goolna shabaqa ee Liverpool la gaarsiiyey. So wuxuu leeyahay mar moor haddaan kubadda maamulno oo Liverpool kubadda u diidno, natiijo fiican ayaan heli karnaa. Sidaa daraaddeed wiilashiis wuxuu ku wargeliyey si publicly oon qarsanayn caawa u sheegta, saaxiibyaal, inuu doonayo in kubadda ay iyagu hayaan oo ay maamulaan inta ugu tirada badan.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Darwin Núñez oo ku dhibaataysan kooxda kubadda cagta Alhilaal ee Sacuudiga ka dhisan ayaa laleeyahay waxaa haatan si dhaba u dooneyso xiisan u qabta kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoona dooneyso xagaaga markii la gaaray inay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta Alhilaal. Xidigan ayaa ku biiray Alhilaal xil ciyaareedka hore, saaxiibayaal, kadib markii uu kasoo tagay kooxda kubadda cagta Liverpool oo qiimo gaaraya 55 milyan ay kaga iibsadeen xidigan Uruguay u dhashay. Balse sidii ay filayeen ma uusan noqonin, waxaana laga saaraba listiga ciyaartoyda horyaalka Sacuudiga ciyaareysa wixii ka dambeeyey bishii Janaayo, maadaama ay la soo wareegeen xidiga lagu magacaabo Karim Benzema oo booskiisii la geliyey, saaxiibayaal. Haddaba Darwin Núñez oo halkaa ku dareemay arrin uusan ku faraxsanin, sababta xidigu maba dheelayaba koobkii Asian Champions bis loo ciyaaraa, laakiin horyaalka ma ciyaarayo, taasoo ka dhigan in xidigan banooni la-aan badan ku dhacday. Xagaaga meesha lagu gaarana waxa uu doonayaa inuu Juventus kusoo biiro, meel un uu ku biiro uu kubadiisii kasii wadan karo. Marka Juventus ayaa laleeyahay aad ay u xiiseynaysaa xidigan adeegiisa inay qaadato. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka Brazil ayaa la xaqiijiyey in qaranka Brazil uu sii maamuli doono ilaa iyo 2030, World Cupka xiga xitaa uu u diyaarin doono xulka qaranka Brazil. Waxa uuna saxiixi doonaa heshiis gaaraya ilaa iyo 2030. Qaranka Brazil ayaa la dhacsan macalinkan cabqariga ah ee Carlo Ancelotti, waxayna u arkaan macalinka mustaqbalka dheer qaranka Brazil guulo waaweyn iyo koobab u keeni kara. Sidaa daraaddeed waxay kalsooni buuxda siinayaan Carlo Ancelotti si aysan kooxaha Yurub kaga dhisan aysan kaga soo qaadanin World Cupka kadib. Waxayna doonayaan inuu sii joogo qaranka Brazil. Odaygan da-da ay 70-ka iyo dhowrka jiro waxay u badan tahay, saaxiibyaal, inuu iskaga nasan doono qaramadiisa. Weliba waxaa laleeyahay lacag fiican ayaa loo ballan qaado oo ah in 10 milyan sanadkii uu ka qaadan doono xulka qaranka Brazil. Marka Carlo Ancelotti dalabkaasaa miiska u saaran 2031, 2030 gaaraya, 10 milyanna sanadkii uu ku qaadanayo. Harry Maguire oo iska diiday inuu la midoobo Lionel Messi kooxda kubadda cagta Inter Miamina uu ciyaaro. Haatan ayay wararkan dib usoo baxayaan kadib markii uu heshiis cusub u saxiixay maalintii shalay ahayd kooxdiisa Manchester United. Waxaa la sheegay, saaxiibyaal, in Inter Miami ay la soo xiriirtay Harry Maguire una soo bandhigeen mushaaraad fara badan uu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Miami, horyaalka MLS-ka Maraykankana uu imaado kana garab ciyaaro xidiga lagu magacaabo Lionel Andres Messi. Balse waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, waa uu iska diidataa, wuxuuna ka doorbiday inuu hal sano oo dheeraada ka qaato kooxdiisa Manchester United, Premier Leaguena uu sii joogo sanad kale oo dheeriyana haddii uu helayana loogu sii daro. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay ninka odayga ah waxa uu diiday fursad uu kaga garab ciyaari lahaa Messi, kaasoo uu ka mid noqon lahaa ciyaartooyda dhifka yar ee kasoo garab ciyaaray Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi. Ma badna ciyaartooyda inta sidaas sameeyeen. Sidaa daraaddeed qeyb buu ka noqon lahaa ayaa laleeyahay. Marka Maguire, saaxiib yaal, waa diiday dalabkaas lacagaha badan oo ku qaadan lahaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Everton ayaa aaminsan inay amaah kale ku heli doonto xil ciyaareedka soo socda xidiga lagu magacaabo Jack Grealish, kaasoo xil ciyaareedkii haatan amaah lagu siiyey. Balse amaahda waxaa la socotay 50 milyan inay ku iibsadaan haddii uu anfaco. Diyaar uma ahan leeyahay Everton inay bixiso 50 milyan, maadaama seasonka qeybihiisa dambe oo dhan ninkan dhaawac uu soo gaaray, haatanna soo kabasho uu ku jiro. Waxay aaminsan yihiin, saaxiib yaal, inay heshiis cusub, wadaxaajood cusub la furan karaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidaa daraaddeedna City ay u aqbali doonto xidigan in mar sanad kale oo amaha lagu siiyo kooxda kubadda cagta ee Everton, maadaama uusan fursad badan uu ka ciyaaro uusan ka heli doonin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxay rabaan xitaa inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda isku diyaarinaya kulamada saaxiibtinimo ka hor ciyaaraha sanadka soo socda bilaabashadooda. Marka Everton mar kale isku dayi doontaa inay amaah kusoo qaataan xidiga Ingiriiska ee Jack Grealish. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Steven Gerrard oo xalay kamid ahaa ciyaartoy dadkii falanqeeyaasha ka ahaa kulamadii Champions League ayaa la weydiiyey Olise ma keeni lahayd Liverpool si uu u galo booska Maxamed Saalax baneynayo. Si cad ayuu wuxuu u dhahay, "Why not? Maxaa diiday?" uu dhahay. "Yes, waa keeni lahaa," uu dhahay, si uu booskaas u galo. Laakiin ayuu sii raaciyey, muxuu haatan kaga tegaya u dhaha Bayern Munich? Wax walba Bayern ku haystaa, bandhig fiican, koox isku xiran, hami fiican leh, guulo. Liverpool hadda jihada ayadaba ka wareersantaaba. So wuxuu leeyahay, aniga haddii la weydiiyo Liverpool ma keeni lahayd, yes, waa keeni lahaa uu dhahay, weliba si fiican ugu soo bixi lahaa booska Saalax uu baneeyey. Laakiin wuxuu leeyahay waxuu haystaa Bayern uu haystaa, umana malaynaya hadda inuu kasoo tagayo. Waa war cad marka, saaxiib yaal. Marka Gerrard, saaxiib yaal, Olise waa jeclaan lahaa in kooxdiisii hore la keeno, laakiin haddana wuxuu leeyahay meel fiican ayuu bandhig ku haystaa, sidaa daraaddeed kama qasi lahayn uu leeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, managerka directorka u ah kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa xaqiijiyay, saaxiibayaal, Inay xiiseynayaan xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho. Ma qarinayno, uu leeyahay, dalab ayaan u gudbinay Sancho oo aan doonayno inaan dib ugu soo celino kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waxa uu haatan amaah kula joogaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. 30-ka Juun ayuuna dhacayaa qandaraaska amaahda uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sidoo kalena qandaraaskiisa Manchester Unitedna 30-ka Juun ayuu ku egyahay. July 1-deeda waxa uu noqon doonaa ciyaaryahan xor ah oo meesha raba ku biira, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed United weliba waxay haystaa hal sano dheeri ay ku dari karta heshiiskiisa, laakiin waxaa la go-aamiyey inaysan ku dari doonin qandaraas kaloo dheeri, inaysan xidigaas sii doonin. Sidaa daraaddeed waxuu noqon doonaa ciyaaryahan xor ah oo meesha raba ku biira. Borussia Dortmund ayaana u quuduldaraynaysa xidigan inay dib ugu soo celiso garoonkooda Signal Iduna Park, si uu halkaasi mar kale shumiciisa dib ugu daarto, qaarad weynta Yurubna kaga soo dhex iftiimo. Sancho oo horey kaga imaaday kooxda Borussia Dortmund ayaa ku jahwareeray Premier League, isagoona u ciyaaray United, Chelsea, Aston Villa ama hadda ugu ciyaarayo. Marka Sancho ugu dambeyn, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay waa suuragal inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, ma qarsana caawa qorshaha uu doonayo Diego Simeone. Diego Simeone, Atletico Madrid kooxdiisa waxay la ciyaareysaa Barcelona caawa. Saaxiibyaal, waxaa laleeyahay ciyaartooyda u jira inay kulanka labaad oo garoonka Atletico ka dhacaya jaalayaasha inay qaataan waxaa qayb ka ah Lamine Yamal oo ah xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Barcelona, saaxiibyaal. Haddaba xidigan hal yellow uu qaata ayuu ku seegi doonaa kulanka xiga. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay ninkaa lagu magacaabo Simeone oo lagu yaqaano khiyaanooyinka, wax walba ayuu iskugu dayi doonaa, ciyaartooydiisana waa uu kasoo dhaadhiciyey siday kaga xanaajin lahaayeen, yellow cardna ugu qalqaalin lahaayeen xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal, si uu u seego kulanka labaad oo gurigoodiisa ka dhacaya, si markaasi kulankaasi uu ku helo Real Barcelona ilka la'aan ah, sababtoo ah Lamine iyo Raphinha waa labadii xidig ee khatarta u eed Barcelona. Hadda Raphinha lama hayo, Yamalna wuxuu rabaa inuu kulanka lugta labaad seejiyo. Keligiis ma ahan, Fermin Lopez kamid ah xitaa ciyaartooyda halista ugu jiro hadday jaalo labaad qaataan inay seegaan kulanka labaad, saaxiibyaal. Marka Atletico dhankeedana sideed ciyaaryahan ku dhawaad ayaa jaalayaal qabaan, kuwaasoo ayagana haddii caawa jaalayaal qaataan ee seegi kara kulanka xiga. Wiilkiisa Simeone ayaa qayb ka ah, saaxiibyaal. Marka caawa kulankaasi waxyaabaha xiisaha badan ee isha loogu haayo mudan waa calaamadaha yellow cardka oo saameyn ku yeelan doono lugta labaad ee lagu kala bixi doono garoonka Atletico de Madrid. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciyaartii xalay ka bacdi ninka lagu magacaabo Luis Diaz ayaa waxaa la weydiiyey inuu ku qanacsan yahay go-aankii Bayern ugu soo biiray inuu ahaa mid saxan. Wuxuu dhahay 100% go-aankii aan ugu soo biiray Bayern Munich waxa uu ahaa mid sax ah, ayuu dhahay, saaxiib yaal. Sidoo kalena waa ku raaxaysanayaa kulan walba oo aan Bayern u ciyaarayo. Wuxuu leeyahay Bayern Munich waa naadigii la iigu talagalay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay marnaba kama walwelin go-aankii aan Bayern ugu soo biiray, uu leeyahay. Waana sax. Haatan waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda lafdhabar ku ah kooxda kubadda cagta ee Munich, saaxiibayaal, xil ciyaareedkaana aadka u shidaya tartanka Champions League iyo weliba horyaalka Bundesliga. Marka ninkaa wuxuu leeyahay kasoo tegisteydii Liverpool ee aan Bayern ku doortay ma ahayn go-aan qaldan, go-aan saxan ayuu ahaa, waana ku faraxsanahay, uu leeyahay, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijkeena waxa uu yahay Michael Carrick ayaa waraysi uu bixiyey lagu weydiiyey waxyaabihii uu ka faa'iideeyey intii lagu maqnaa fasaxa qaramada. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, faa'iidada ugu weyn ee heleen inay tahay in ciyaartooydiisii ka maqneed ee dib u soo laabteen. Wuxuu dhahay Lisandro Martinez waa uu soo laabtay, tiimka ayuu la tababaranaya. Dorgu sidoo kale waa uu soo laabtay. Mason Mount oo isna muddo dhaawac ku maqnaa isagana waa uu soo laabtay, wuxuuna helay fitness aad u sarreeya maadaama uu aalamiito badan qaadanayo waayihii u dambeeyay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxay ahayd asbuuci xoogaa dheer in ciyaaraha aan sugno, laakiin dhanka kalena positive ka wadatay. Sababtaas sida ogtiin, saaxiib yaal, ninkii Maguire ahaa red card uu qaatay kulanka ugu dambeeyey, kulamada soo socda uu seegayaa. Sidoo meeshii laba wiiloo yar yar uga ciyaari lahayd in Licha oo fit ah uu helo kulanka xiga aad ay muhiim ugu tahay ayaa laleeyahay Michael Carrick, saaxiib yaal. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal. Caawo wixii soo kordho barnaamijkeena xigay caawa ciyaaraha Champions League ayaa inoo ballamay. Wanaagsan.